Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin. Ugu horeyn waxaan halkan ka salaamaynaa shacabka Soomaaliyeed oo aanu fariimahan u gudbinayno, iyadoo laga amba qaadayo go-aankii golaha wasiiradu ee daaranaa in la dardargeliyo la dagaalanka argagixisada si guud, ayaa guddiga ka hortagga lacag dhiqista iyo la dagaalanka maalgelinta argagixisada ee qaran ay maanta oo bishu tahay 19-ka bisha toddobaad 2025-ka ay halkan ku yeesheen shir. Shirkaas oo lagu gorfeeyey, lagu falanqeeyey arrimaha mudnaanta iyo hortabinta leh ee la xidhiidha la dagaalanka argagixisada, gaar ahaan dhanka maalgelinta argagixisada. Maanta halkan waxaan kusoo saarnay warmurtiyeed nuxurkiisu yahay in la soo jeediyo digniino iyo wargelinno quseeya bulshada iyo ganacsatada Soomaaliyeed. Waxaan jeclahay markaa halkan inaan ku akhriyo warmurtiyeedkaas. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay xoojisay dadaalada lagu burburinayo dhaqaalaha iyo maaliyadda kooxaha argagixisadu ay u adeegsadaan maalgelinta howlgalladooda guracan. Dowladdu waxay dejisay qorshe gaar ah oo lagu coryaaminayo dhaqaalaha argagixisada si loo xaqiijiyo amniga loogana hortago khataraha argagixisada. Qorshaha coryaaminta maaliyadda argagixisadu waa xeelad iyo tallaabooyin kala duwan oo loogu talagalay in lagu aqoonsado, baaro, xanibo, cadaaladana lagu horgeeyo dhaqdhaqaaqyada maaliyadeed ee sharci darrada ah. Qorshahan wuxuu dowladda ka caawiyey la dagaalanka maalgelinta argagixisada, wuxuuna xoojiyey hufnaanta guud ee nidaamka maaliyadda dalka, isla markaana horseeday koboc dhaqaale iyo xasiloonida amni ee dalka. Dowladda ayaa qaaday tallaabooyin muhiim ah oo loo qorsheeyey in lagu bartilmaameedsado dhaqaalaha kooxaha khawaarijta, waxaana la gaaray guulaha hoos ku xusan. 1, waxaa si rasmi ah loo xiray in ka badan 575 taleefan nambar oo ay argagixisadu u adeegsan jireen cabsigelinta, hanjabaadda iyo kaydinta lacagaha baadda ah. 2, 21 xisaabaad bangi ama bank accounts oo ay isticmaalayeen argagixisadu ayaa iyana la xiray. In ka badan 88 xisaabaad ganacsi ama merchant accounts waxaa loo yaqaano oo loo isticmaalayay ururinta lacagaha baadda ah iyo lacagaha iyo lacag dhaqidda ayaa sidoo kale la xiray. Waxaa cadaaladda la horgeeyay xubno badan oo ka tirsanaa kooxaha argagixisada, kuwaasoo si gaar ah ugu howlanaa ururinta lacagaha baadda ah ee laga qaado ganacsatada iyo shacabka Soomaaliyeed. Waxaa lagu guulaystay in la beegsado horjoogayaal ka tirsan argagixisada, kuwaasoo u qaabilsanaa maaliyadda, iyadoo si weyn loo wiiqay hoggaanka iyo isku xirnaanta shabakadda maaliyadeed ee kooxaha argagixisada. Waxaa la burburiyey bara kantarool oo kooxaha argagixisadu u adeegsan jireen ururinta lacagaha baadda ah iyo xarumo lacagaha ay ku kaydsan jireen. Dowladdu waxay ku guulaysatay dadaaladan iyadoo kaashanaysa shacabka iyo shirkadaha ganacsiga ee gaarka loo leeyahay. Waxaa wacyigelin ballaaran loo sameeyey bulshada si ay uga digtoonaadaan khataraha maalgelinta khawaarijta, isla markaana uga qayb qaataan la dagaalanka maalgelinta khawaarijta. Sidoo kale, dadaaladan ayaa ka hirgalay heerarka kala duwan ee dowladda. Ujeeddadu waa in la dhiso iskaashi qaran oo midaysan, lagana hortago khataraha khawaarijta heer kasta. Dowladda federaalku, iyada oo ka duulaysa waajibaadka dastuuriga ah ee ka saaran dhowrista sharciga iyo ilaalinta shacabka Soomaaliyeed, waxaa ka go'an fulinta qorshaha qaran ee ka hortagga lacag dhiqista Iyo la dagaalanka maalgelinta argagixisada. Ugu dambayn, dowladda federaalka Soomaaliya waxay si adag uga digaysaa in bulshada iyo ganacsatada Soomaaliyeed ay ku lug yeeshaan falalka la xiriira baadda ay argagixisadu shacabka ka qaado, sida bixinta, fududaynta lacagaha ama agab loo isticmaali karo howlaha argagixisada. Qof kasta oo lagu helo ku lug yeelasho maalgelin argagixiso waxaa laga qaadi doonaa tallaabooyin adag oo sharciga waafaqsan. Waa mahadsantihiin.